Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo cadaadiskii ugu weynaa ku haysa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli laga dalbaday inuu dib u soo celiyey ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Safiirka dowladda Soomaaliya ee Kenya oo soo bandhigay laba arrin oo muhiim u ah labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya si loo soo celiyey xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeya labada dal. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo bilaabay qorshihii ugu dambeeyay ee lagu sii deynayay Mukhtaar Roobow Aw Mansuur, xilli kulan gaara uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Iyo madaxii amniga gobolka Gedo ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo oo xog badan ka bixiyay xaaladda ka taagan gobolka Gedo waqti uu wajahayo xiisad u dhexaysa maamulka ka jira gobolkaas iyo Jubbaland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii haatana u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 2da bisha toddobaad sanada 2022. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatid channelkeena, haylaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share garaynaya baraha bulshada, inagoo ka dheeraanayna wax walbo dalkeena dib u celin karaa. Aynu ku bilownay, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa cadaadis weyn kala kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijinayaan ilo xogogaal ah oo aada ugu dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya, cadaadiskii ugu ballaarnaa ayaa xilligan ku bilowday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo ku jira dowladda ayaa xilligan bilaabay qorshihii ugu dambeeyay oo cadaadis lagu saaraya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cadaadiska xilligan uu wajahaya taliya Odawa ayaa waxaa qayb ka ah soo celinta ciidamada militariga ee jooga gobolka Gedo iyo sidoo kale keenista ciidamada jira dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uul kaga dhigay taliyaha ciidamada militariga Soomaaliyeed soo celinta ciidamada militariga ah ee jooga gobolka Gedo, kuwaas oo uu geeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa tiradooda kol horeeta laga dalbaday Odawaa inuu usoo gudbiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligan la xaqiijiyey in ilaa iyo hadda aan la tiro koobin ciidamada jooga gobolka Gedo. Waxaa jira ciidamo badan oo deegaanka, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu ku daray intii uu talada dalka hayay ciidamada ka howlgalaya gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyey inay tir ahaan ka badan yihiin ciidamada jooga gobolada kale ee dalka, maadaama ciidamo badan oo militariya islamarkaana jooga gobolada qaar ee dalka markii hore loo daabulo gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis kula galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in gebi ahaanba ciidamadaas lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana gobolkaas gacantiisa la geliyey Axmed Madoobe. Muddo gaaraysa 2 bilood oo ah 60 maalin ayaa loo qabtay Axmed Madoobe gobolkaas in looga soo saaray ciidamada, islamarkaana maamulka Jubbaland dib gacantooda loogu celiyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo ayaa xilligan waxay yihiin ciidamo isku diyaarinaya in la keeno caasimada, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan raalli ka ahayn kusii sugnaanshiyaha gobolkaas. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilligan laga sugayaa laba tallaabo, taas oo ah keenista ciidamada jooga dalka Eritrea iyo sidoo kale keenitaanka ciidamada jira gobolka Gedo, kuwaas oo la doonaya in caasimada mar kaleeta ay imaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu isbeddel ballaaran la imaado, islamarkaana ka bedelan qorshihii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wajahayay maamul goboleedyada dalka. Tarsan ayaa shaaca ka qaaday arrin ay ku qasban yihiin inay sameeyaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u jooga magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, kaasoo maalmihii ugu dambeedaba ahaa mid soo hagaagayay kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tarsan oo la hadlayay wariyaasha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in labada dal oo daris ah ay kala maarmin, islamarkaana ay labada dhinacba baahi u qabaan xiriirkooda inay xoojiyaan. Tarsan ayaa waxa uu xusay in Soomaali badan ay ku nool yihiin waddanka Kenya, islamarkaana ay ku leeyihiin ganacsiyo waaweyn, sidaa daraaddeedna ay tahay in laga fikiro mustaqbalka dadkaas Soomaaliyeed iyo sidoo kale hagaajinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Sidoo kaleeto waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in Soomaaliya iyo Kenya ay ku qasban yihiin inay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab oo weeraro ka geysta gudaha waddanka Kenya. Danjira Tarsan ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya aysan gooni u kala taagnaan karin, isla markaana ay leeyihiin hal cadow oo ah Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka Tarsan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan la rajeynayay in la furo xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, sidoo kaleetana dib loo bilaabay keenista qaadkii Soomaaliya la keeni jiray ee ka imaan jiray dalka Kenya. Xiriirkii ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa kol hore xumaaday kadib dowladdii Madaxweyne Farmaajo markii ay isqabteen dowladda Kenya. Muddo gaaraysa 2 sano ayuu xayirnaa qaadkii laga keeni jiray waddanka Kenya, waxaana ganacsatada qaadka ee waddanka Kenya ay rajo badan ka qabaan xilligan in madaxweynaha cusub ee dalka uu xayiraada ka qaado. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena, waxaana xiriirkaas uu ahaa mid waayihii dambe mugdi galay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa bilaabay qorshihii ugu dambeeyay ee lagu sii deynayay Mukhtaar Roobow Aw Mansuur.
Sida aan ku heleyno xogo hoose oo soo baxaya, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa kulan gaara la qaatay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa uu ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay sii deynta Mukhtaar Roobow oo Mansuur oo ay soo xirtay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dhowr sano xabsi guri ku ahaa caasimadda. Aadan Madoobe ayaa soo bandhigay qorshihiisa sii deynta Mukhtaar Roobow oo Mansuur, iyadoo sidoo kaleeta ehelada Mukhtaar Roobow oo Mansuur ay ka warqabaan qorshahan halka uu marayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in uu go-aanka Sheekh Aadan Madoobe marnabo uusan ka hor imaan, laakiin arrinta in lagu degdego uu ka hor yimid. Aadan Madoobe ayaa doonayay bishaan bartameeda in la sii daayo Mukhtaar Roobow oo Mansuur, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in dib loo dhigo sii deynta Mukhtaar Roobow oo Mansuur. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo go'aano kala duwan iyo la tashiyo uu la sameynayo xubno ku jira dowladda oo ku aadan sii deynta Mukhtaar Roobow oo Mansuur. Wararku waxay intaa ku darayaan in Mukhtaar Roobow oo Mansuur shuruud lagu xiray sii deyntiisa oo ah in gebi ahaanba dalka uu iskaga tegi doono, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya inuu ka qaybgalayo doorashada ka dhacaysa deegaanada Koonfur Galbeed dhowaan. Mukhtaar Roobow oo Mansuur ayaa dhowr sano u xirnaa dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ka dhashay khilaafka lagu soo xiray doorashadii deegaanada Koonfur Galbeed. Qoyska Mukhtaar Roobow oo Mansuur ayaa haysta ballanqaad uu kol horeeta u sameeyey Aadan Madoobe kuna aadana in la sii deyn doono Mukhtaar Roobow oo Mansuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka waqti rasmiya xilligan islama qaadan oo lasii deynayo Mukhtaar Roobow oo Mansuur, laakiin waxaa jira arrimo kale oo muhiima islamarkaana laga hormarinaya sii deyntiisa. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo ka howlan sii deynta Mukhtaar Roobow oo Mansuur oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo muddaba doonayay in ay mar uun sii daayaan Mukhtaar Roobow oo Mansuur. Siyaasiyiinta ayaa ah kuwa aaminsan in xilligan ay tahay marka ugu habboontaha oo lasii deyn karo Mukhtaar Roobow oo Mansuur, maadaama dalka isbeddel ballaaran uu ka dhaca loona doortay madaxweyne cusub. Ugu dambeynna, madaxii amniga gobolka Gedo ee Madaxweyne Farmaajo ayaa xog badan ka bixiyey xaaladda ka jirta gobolkaas. Cali Xaashi Cumar oo ahaa madaxii amniga gobolka Gedo xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qayladhaan ku socota dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ka deeriyay xaaladda ka jirta gobolkaas. Waxa uu sheegay in gobolkaas uu sii galayo go'aano nololeed oo aad u adag, isagoo fariimo kala duwan u diray dhinacyada ku lugta leh xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka. Cali Xaashi ayaa aad u dhaliila siyaasadii Madaxweyne Farmaajo uu ku maamulayay gobolkaas, isagoo shaaca ka qaaday in xubnaha mas-uuliyiinta looga dhigo gobolkaas ay dhammaantood askar yihiin. Waxa uu soo jeediyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddi deg dega u magacaabo arrinta gobolka Gedo, isagoo codsaday in gobolkaas aanan lagu fiirsan xaaladda xilligan quusta ah ee ka jirta. Waxa uu sheegay in xildhibaanada matala gobolka Gedo aysan tegi karin degmooyin ka mida gobolkaas, waxaana u diidayay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo jooga gobolka Gedo, taas oo xilligan keenta xaaladda jahwareerka ee ka jirta gobolka, sida uu sheegay. Gobolka Gedo ayaa waxa uu noqday gobol ay si weyn ugu loolamayaan maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo sidoo kale maamulkii uu dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo weli ka arriminaya gobolka. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa sii xoogeysatay xiisada u dhexeysa maamulka ka jira gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kuwaas oo hoos yimaada dowladda dhexe ee dalka ka jirta, gaar ahaan dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibaatooyin kala duwan ayuu gobolka Gedo xilligan wajahayaa, waxaana ugu weyn midda loolanka oo u dhexeysa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto maamulka ka jira gobolka Gedo oo uu dhisay madaxweynihii hore ee dalka. Intaasina, daawadayaal, waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragti ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee commentiga.